Maamulka Somaliland oo lix ruux toogasho ku fuliyey markii ugu horeysay taariikhda casriga ah inta la xasuusto. Ciidamada Somaliland ayaa maanta toogasho ku fuliyey ilaa iyo lix ruux oo horey maxkamadaha ku yaala maamulkaasi xukun dil ah ugu rideen. Ragga la toogtay ayaa lagu eedeeyey inay dil ka geysteen deegaano ka mid ah gobolada Sool, Sanaag, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo dhammaantood hoostaga maamulka Somaliland. Toogashada ayaa saaka ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee maamulkaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ehelada ragga la toogtay ay aada uga xumaadeen toogashada, kuwaasi oo ku doodaya in si sharci darra ah loo xukumay raggaasi. Falka toogashada ah ee Somaliland ku fulisay 60 qof ayaa noqonaya kii ugu horeeyey inta la xusuusto taariikhda casriga ah, iyadoo laga yaabo in beesha caalamka oo awal horeba ay ka raadinayeen ictiraaf ay kasoo horjeesato umuurtani. Haddaba magacyada ragga la toogtay ayaa kala ahaa Axmed Gurey Ibraahim Faarax oo kasoo jeeda magaalada Burco, Faarax Maxamed Xasan oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd oo kasoo jeeda magaalada Burco, Cayduruus Khadar Haybe oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa, Khadar Alaale oo kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo Xasan Maxamuud Cismaan oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa.